Xarunta deegaanka Garasbaaley ee gobolka Banaadir ayaa waxaa maanta lagu qabtay munaasabad ay xilalka kula wareegayeen guddoomiyaha cusub ee deegaanka, xogayaha iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada. Munaasabadda oo si weyn loo soo qaban qaabiyey ayaa waxaa goobjoog ahaa mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, agaasimayaal, guddoomiye ku-xigeenada deegaanka, xogayaha deegaanka, ururada haweenka iyo dhalinyarada deegaanka Garasbaaley iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Intii ay munaasabadda socotay ayaa waxaa xilalka loo kala wareejiyey xogayaha deegaanka Garasbaaley Cabdiraxmaan Cabdulaahi Liibaan oo loo bedelay degmada Waaberi, halka xogayaha cusub ee deegaanka loo magacaabay Mudane Maxamuud Cabdi Axmed. Guddoomiye ku-xigeenka cusub ee arrimaha bulshada deegaanka Garasbaaley ayaa loo magacaabay Mudane Guuleed Cabdi Xuseen. Ugu horeyn waxaa munaasabadda furay qaar ka mid ah waxgaradka deegaanka Garasbaaley.
Waxaan leeyahay mas-uuliyadda laydiin dhiibay kubi ka soo baxa laydinka dhigo, kuwaan ku ceeboobin oo ku ceeboobaan laydinkama dhigo. Marka waxay u baahan tahay meeshaan shaqo ayay u baahan tahay, sidaba loo sheegay, isku xirnaan iyo midnimay u baahan tahay, wada shaqaynay u baahan tahay, in gacmaha leesqabsado, in la wada tashado.
Waa ku faraxsanahay maantay maadaama ay meeshaanu tahay meel oo maaragtay alxamdulilaahi wax badan ay ka dhaceen. Guddoomiyaha cusub waxaan leenahay ku soo dhowow si wanaagsan oo niyad furan oo sidii hore ka bedelan ayaan kaa doonaynaa inaad hawshaas u qabato, waana kugu taageeraynaa insha Allahu tacaala.
Agaasimaha xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir Mudane Mukhtaar Maxamed Dhagacade oo xilalka u kala wareejiyey mas'uuliyiinta cusub ayaa kula dardaarmay waxqabad, horumar iyo howlkarnimo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Cumar Filish wuxuu aad u danaynayaa Garasbaaley oo degmo ah, Garasbaaley oo degan, Garasbaaley oo nabad ah, Garasbaaley oo hormarsan ayuu aad u danaynayaa. Fariimaha uuna soo faray waxaa ka mid aheeday deegaan cusub iyo dad firfircoonaa ku nool meesha, derajada ay mudan yihiin waa inay helaan. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Liibaan, Cabdiraxiim Cabdulaahi Liibaan ah, maantana waxaa laidin soo bedelay ninkan Maxamuud iyo Cabdiraxiim, laba fiican waaye. Ogow, Maxamuud 8 sano ayuu degmooyinka gobolka Banaadir ka dhex shaqaynaya. Waa khabiir shaqo, administration ha noqoto, xaaladaha qorshaynta ha noqoto, waa nin aan ku kalsoonnahay, shaqo fiican oo tijaabooyin galayna gobolka Banaadir lasoo qabtay. Waxaan ugu talagalnay inuu guddoomiyaha kaabo, waxaan ugu talagalnay inuu guddoomiyaha dhiso, garbahana ka dhiso, sidoo kaleeto dhinaca maamulka iyo jahaynta, maadaama deegaan cusub uu yahay inuu kala dhiso ayaanu ugu soo talagalnay. Waxaan leenahay Maxamuud, Ilaahay kuu fududeeyo, aan kugu wareejiyo wareegta.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda deegaanka Garasbaaley Mudane Cabdulaahi Yuusuf Xasan oo xilka guddoomiyaha degmada si ku meel gaara u hayay tan iyo markii uu geeriyooday guddoomiyihii hore ee deegaanka, Allah u naxariistee marxuum Maxamed Abuukar Afrax, ayaa xilka ku wareejiyey guddoomiyaha cusub ee deegaanka Garasbaaley Mudane Nuur Xasan Ducaale. Waxa uuna soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub isagoo ballan qaaday in ay la shaqeyn doonaan.
Marka hore waxaan idiin sheegaa waa ku mahadsantihiin, muddo badan baa soo shaqaynay. Hadda maamul cusub aa yimiday, waa inaan soo dhoweynaa lana shaqaynaa. Waxa maamulna waa baxa, maamulna waa imaanaa. Marka wixii baxana si sharaf in loo sugootiyey, wixii yimaadana in si sharaf loola shaqeeyo.
Guddoomiyaha cusub ee deegaanka Garasbaaley Mudane Nuur Xasan Ducaale oo xilka deegaanka si rasmi ah ula wareegay ayaa ballan qaaday dhankiisa in uu sii laba jibaarayo howlihii ay qabteen guddoomiyaashii isaga ka horeeyey. Waxa uuna intaa ku daray in bulshada uu ugu adeegi doono si cadaalad ah, deegaankana uu horumar intaas kasii ballaaran uu gaarsiin doono.
Dadka bulshada meesha isugu timid qaybaheeda kala duwan, madaxda gobolka, madaxda hoose degmada, shacabka, dadka deegaanka, bulshada Garasbaaley, waxaan awalan idinka mahad celinayaa sida sharafta badan leh noo soo dhaweyseen. Maamulkii naga horreeye shaqada soo qabtana wuu mahadsan yahay. Inta dhimatana waxa waaye Allah u naxariisto. Waxa waaye deegaanka wax badan uu soo maray, guddoomiyaal badanaa isku bedelay, waxa waaye qofba meel ay gaarsiisay.
Annagana kolley hadda dadka kama fiicnin, laakiin waa noola gartay toogan. Waxaa la yidhi waa toogiin, inaan meeshii kasii wadno oo meeshay joogtay inaan kasii wadno ayaa rajeeyeynaa.
Xafladda xil wareegidda guddoomiyaha cusub ee deegaanka Garasbaaley, Mudane Nuur Xasan Ducaale, ayaa jawi degan oo qurux badan kusoo dhammaatay. Jamaal Cabdinaasir Abtidoon, Idaacadda Codka Caasimadda.